Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Digniin fadlan, haddii ay da-daadu ka yartahay da-da 18 jirka, muuqaalkan adiga kuma quseeyo. Haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad tahay qof qaba xanuunada gaarka ah sida dhiigkarka, sokorta, bareesharka, adigoo ilaalinaya caafimaadkaaga, idinma quseeyo muuqaalkan. Like gareeya, share gareeya, iska bax. Halkan waxaan idinkula wadaagi rabaa muuqaal halis gelin kara caafimaadkiina. Ka taxadar caafimaadkaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay hooyo mase tahay aabe Ilaahay ilmo siiye, raba isbedel doon nololeed, mustaqbalka jecel ilmihiisa inay nolol qurux badan ku noolaadaan, habeen iyo maalin u shaqeeya, laakiin ilmihiisa ku aamina naagaha shaqaalaha ah? Muuqaalkan maanta markaa daawata kadib, qof kasta waad ka aamin bixin doontaa. Waa xaqiiq, indhaha iyo dhagaha iyo amaahi. Halkan waxaa kaaga muuqato waa naag shaqaale ah. Cunugaas aadka u yar ee jilibkeedaba aan ka weyneyn, wuxuu ka yaryahay da'da 3 jirka ah, waxbay baraysaa. Haddana markii uu wax qaldaba, waxay ula dhaqmaysaa sidii cadowgii oo kale, si arxan darro ah. Gacanteeda uusan u dulqaadan karin ayay sida faceedoo kale u dilaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay muuqaal qof walba oo daawada uu damiirku kici doono. Halkan waxaa kaaga muuqda waa Qur-aanka Kariimka, waa kalaamkii Rabbulcaalamiin oo maanta gaf weyn loo geystay. Qur-aankii Kariimka ayaa waxaa laga soo sameeyey maanta baqshadaha take away-ga cuntada lagu rito, sida jibsiga, jabaatiga, sausage-ka, sambuuska iyo waxyaabaha fudfudud. Dhacdadan foosha xun waxay kasoo bilaabatay dalka Tanzania, laakiin maanta waxay soo gaartay qaar ka mida gobolada dalkan Kenya ee ugu horeyso magaalada Mombaasa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan oo muslimiin ah ee maqaayadahaasi ka adeegta ayaa loo hoosgelinayaa ee aanan ogeyn. Fadlan, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro reer Bambaasood, intii aad ka taqaano u dir si ugu kadsoomin xaaladan khatarta ah iyo gafka weyn ee loo geysanayo kalaamkii Rabbulcaalamiin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeena uu gaaro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa kalaamkii Rabbulcaalamiin, waa Qur-aankii Kariimka ahaa ee maanta gaf weyn loo geystay. Haddaba dhacdadan waxay kasoo bilaabatay dalka Tanzania. Waa Qur-aanka Kariimka. Waxaa kuu muuqata waa Suuratu Yaasiin iyo guud ahaan Qur-aanka Kariimka intii uu ka kooban yahay oo baqshado laga soo sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Tanzania qaar ka mid a maqaayadihii ku yaalay ayaa take away ahaan loogu talagalayba. Gafka heerkaas la eg ayaa maanta Qur-aankeena Kariimka loo geysanayaa. Ugu dambeynse dalkan Kenya ayay soo gashay howshaan. Waa gaf meel ka dhac weyn ee Qur-aankeena Kariimka loogu geysanayo. Waxaa la sheegay qaar ka mid a maqaayadaha magaalada Mombaasa maanta inay yaalaan, dadka muslimiinta qaarkoodna aysan ogeyn. Baqshada oo Qur-aankii ku xardhan yahay ayaa cuntada dalbata lagu gelinayaa, kadibna inta la duuduubo ayaa bac kale adan ogeyn lagu sii gelinayaa. Muuqaalkan waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibada nagu xiran, mid ka mid ah Ibraahim oo dhacdadaa nala soo wadaagay. Qof kasta oo muslin ahna ay waajib ku tahay muuqaalka inuu share gareeyo. Xumuhu waxaa lagu yidhi gacanta ku suuli haddii aad awooddeeda leedahay. Taana waxay u taallaa madaxda maanta ka aramiso ee mas-uulka ka ah shacabka dega magaalada Mombaasa inaad gaarsiiso haddii aad taqaano. Waxaa lagu yidhi xumaha markaad aragto gacanta ku suuli, haddii aad awoodi weydana afkaaga ku suuli. Maanta haddii aadan adi awood u lahayn, fadlan u share garey madaxda muslimiinta ah ee ka arrimisa ama ka taliso magaalada Mombaasa si ay wax kaga qabtaan. Maqaayadaha ku yaala ee lagu iibiyana, fadlan waxaan ka codsanaya gebi ahaanba in la xiro. Haddii aad awoodi weydo, fadlan maqaayadahaasi ka haajir, waxna ha ka iibsan. Maanta sheekada heerkan ayay maraysaa.
Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada muslimiinta ah ee reer Mombaasoodka ah ayaa dhacdadaani foosha xun la kulmay, asagoo xilligaa maqaayada wax ka iibsanaya. Markii uu arkay kalaamkii Rabbulcaalamiin, Qur-aankii kariimka ah oo baqsho take away laga sameeyeyna, aad buu uga naxay. Kadibna wuxuu garaystay in gebi ahaanba baqshadihii halkaasi yaalay oo dhan inuu asaga iibsado. Kadibna muuqaalkan digniinta ah ayuu nala wadaagay. Qof kasta oo muslin ahna ee waajib ku tahay inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, yaan hoosta lagaa gelin. Haddaa Mombaasa ku nooshahayna, fadlan iska ilaali. Haddii aad awooddo, madaxda la share garee si ay wax kaga qabtaan. Meel kastoo aad joogto, taxadar dheerada hala ilaaliyo. Diinteena dhinac walba waa looga soo duula. Markaan heer maanta waxay maraysaa Qur-aankii kariimka in baqshad laga soo sameeyo ee take awayga cunooyinka lagu rido. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran, aayar aan wada daawano.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumekutana na kitu cha ajabu sana katika pitapita zetu katika duka ambalo tulioelekezwa na muuza chipsi, ambayo tuliokuta hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwa mfano hii ni surati Yasin ambayo imetengenezewa kifungashio ambazo zinafungashia chipsi, sausage, maandazi na chapati, lakini pasi na kujua muuzaji, kwa sababu alikuwa sio Muislamu, hakujua kwamba hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuelekeza kwenye duka ambalo alionunulia hizi aya na tukafika pale, na wala maskini yule bwana anayeuza vile vile hajui kama ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna sehemu ambao wanatengenezea, ni kiwanda maalumu ambazo zinatengenezea vifungashio. Vipo vingi vifungashio, vyote hivi tuliweza kuvinunua kwa kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Lakini vile vile kwa matumizi yanayotumika ya kufungashia, ubaya uliokuwepo baada ya kuwa mtu kashafungashia chipsi zake zitatupwa aya hizi za Mwenyezi Mungu katika jalala, nako ni kudhihaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa amani kabisa, kwa sababu dini yetu ni dini ya amani, tunaomba hii ifike katika magrupu yote ya Kiislamu na katika magrupu ya kijamii, apate taarifa huyo mtengenezaji anayetengeneza vifungashio hivi kwamba anakwenda kinyume na kutudhihaki katika dini yetu ya Uislamu. Lakini vile vile tunampa tahadhari kila Muislamu ambaye ataona vifungashia hivi, basi asitumie katika kufungashia hivyo, isipokuwa vinusuru na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu ya amani. Na kila atakayepata ujumbe huu ausambaze ili umfikie huyo mtengenezaji, na mtengenezaji anayetengeneza aya hizi za Qur'ani kama vifungashio, basi tunamuomba aache mara moja, kwa sababu sisi ni dini yetu ya amani, wala hatutaki matatizo wala hatutaki migogoro. Kwa hiyo tunamuomba aache, ili mradi tuishi katika jamii yetu kwa salama na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba qof kasta oo muslin ah waxaa waajib ku ah intii uu awoodo inuu ka qabto dadkan gafka weyn u geysta maanta kalaamkii Rabbulcaalamiin, Qur-aankeena kariimka ahaa dadkii u gafa. Qof kasta intuu awoodo ha ka qabto. Haddaba qof kastoo muuqaalkan daawanaya, waxaan ka codsanaya, walaalayaal, waxaa suurtagal ah muuqaalkan xilliga uu ku soo gaaray inay tahay saacatul ijaaba. Ilaahay xilli uu ducada aqbala ayaa jirto. Saacadaha habeenkiiba ha u badnaatee, haddana saacad kasta ayaa laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xilliguu ku soo gaarayo inay tahay saacatul ijaaba. Waxaan kaa codsanayaa, walaalayaal, in raggii ka dambeeyey gafkan iyo meelka dhaca Qur-aankeena kariimka maanta ee baqshado take away ka soo sameeyaan inuu Ilaahay ku rido cudur aan dawo lahayn. Fadlan qof kasta waxaan ka codsanayaa intii uu habaar yaqaano inuu habaaro. Ilaahay ha ku rido cudur aan daawo lahayn. Ilaahay ha ku rido kansar. Ilaahay labada gacnood halka ay kasoo askumaan Ilaahay ha ka gooyo. Calaamad dadka laga garto Ilaahay ha ku rido.
Aamiintana waa xaggiina. Intaad adigana awoodo ood habaar taqaano, fadlan ku habaar. Ilaahay calaamaha ka soo bixiyo, indhaha nuurkooda Allaha ka rido, afka Allaha ka qalloociyo, dhagabeel Allaha ku rido, lugihii gacmaha Allaha ka gooyo, cudur aan daawo lahayn Allaha ku rido, Allaha ku sallido. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad awoodana adigana u sheergaray madaxda muslimiinta ah ee degan magaalada Mombasa. Intii aad awooddo adigana ficilkaaga ku muuji, haddii ahaan lahayd habaar, haddii ahaan lahayd sheergareen, haddaad awooddo oo aad nin madaxa tahay maantana, fadlan dadka noocan oo kale ah ugu gafay kalaamkii Rabbulcaalamiin ee Qur-aankeena Kariimka ahna tallaabo ka qaad. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay: ma tahay hooyo mase tahay aabe isbedel doon ah, nolol qurux badan ilmihiisa la jecel, mustaqbalka raba inuu hadda u dhiso, raadinaya nolosha ay ku jiraan mid ka qurux badan, haddana guriga kaga taga naagaha shaqaalaha ilmaha kaga taga ee habeenkii u yimaada adigoo daalan ee ilmihii mar hore seexdayba, laakiin aadan war u haynin xaaladda dhabta ah ay ku sugeen ilmahaaga? Naagtan idiin muuqata, cunugaas yar ee aadka u yar ee 3da sano ka yar qiyaastii ayay wax baraysaa. Cunugii markuu wax qaldaba sida faceedoo kale ayay u fiiraysaa, sida cadowgii oo kale ayay u dilaysaa, adigana mushaar ayay kaa qaadanaysaa. Cunugaagana sidaas arxan darrada ah ayaa loola dhaqmayaa. Haddii aadan maanta ku baraarugin, waqti dhow waa u dhimanayaaba, waayo jugta heerkaas la eg cunugan kama waqsan karo. Dhaawaca intaas la egna heer wuxuu gaarayaa cunugii inuu noloshiiba ka saso, adigana waxna kuu sheegi karin. Ilmahaagiina muddo kadib xanuunsado, halkaana ku dhinto. Adiga ayuu biri Ilaahay kugula xisaabtamayaa, waalidka ahow. Dhacdadan way adag tahay qof damiir damqada leh maanta ee waalid ah wallaahi inuu daawado muuqaalkan. Markaan arkay beerka ayaa caadi ii jareeyey. Adiguna ila mid ayaa tahay. Waxaad raadinaysaa waa mustaqbalkan hadda mid ka wanaagsan, ilmahaaga inay ilmaha kale ka sarreeyaan. Waxaad habeenaya maalin u orodaan inaad nolol tan ugu quruxda badan ilmahaaga ay ku noolaadaan, facod inaysan gacanta horsan, kana nolol qurux badnaadaan. Laakiin maxayba gaarayaan heerkaas? Ka hor adaaba naag shaqaala inta u dhiibtay ayba dhimanayaane, si loo dilayo, loo jir dilayo, loo hagardaaminayo, loogu hanjabayo ayay facodna ka harayaan. Ugu dambeynna xanuunadii ay ka qaadeen maskixiyan ayay u waalan karaan. Mustaqbalka hadduu Ilaahay naf ku daayane adayba ku nacayaan, waayo daryeelkii ay ilmaha xilliga yaryihiin kaaga baahan yihiin kaama helin. Adiga nolol waaweyn iyo mustaqbalkooda iyo aad ka fikirtay, laakiin maxaa lagu gaaraa? Naag shaqaalaad ku aamintay, ayadii ayaana baabi'isay. Muuqaalkan aayar aan wada daawano.
Una join dot, unaanzia wapi? Weka kalamu penye unaanza kujoin dots. Na unaanzia hii yenye huku juu ukiteremka huku chini. Unaanzia wapi? Unaanzia kwa dot gani? Kwa dot gani? Weka kalamu kwa hiyo dot. Sio hiyo dot. Unaanza kwa dot ya kwanza. Dot ya kwanza ni gani? Weka kalamu kwa dot ya kwanza. Sijasema weke kidole yako, nimesema weke kalamu unionyeshe dot ya kwanza ni gani. Sio hiyo, nimesema uanze na hii. Dot ya kwanza ni hii hapa. Dot ya kwanza ni gani? Dot ya kwanza ni hii hapa. Dot ya kwanza ni gani? Gani? Kidole yangu nimeweka kwa gani? Angalia kidole yangu penye naonyesha na uweke hapo kalamu. Dot ya kwanza ni hii hapa. Gani? Hapa dot ya kwanza ni hii dot. Hii dot. Anza kujoin dots haraka. Anzia kwa hii. Na unaanza na dot ya kwanza. Dot ya kwanza ni hii. Dot ya kwanza ni hii ukiteremka hivi. Na unasema kenye unaandika. Unaandika nini? Unaandika nini? Na uache kuniangalia, uangalie kitabu. Wewe unaangalia kitabu ama mimi ndo naandika kwa uso yangu ndo naandika vitu mbaya?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa, daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalka inaad daawateen. Haddaba haddii aad tahay waalid guriga ay kuu joogto naag shaqaalaha, ciddee doonta ha ahaato, ama qof shaqaalaha ha ahaado, ama qof aad ilmahaaga ku aaminta ha ahaadaane, waxaad ogaataa dhacdada noocan oo kale ah ilmahaaga berritole inay la kulmi karaan. Waxaa waajib kugu ah inaad ilmahaaga daryeelkooda, caafimaadkooda, adiga Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, aada ilaaliso. Waxaa laga maarmaan ah gurigaaga qeybaha ugu muhiimsan inaad ku soo xirato camero, si xilliga aad mashquulsan tahay mooyaane xilliga kale aad dib u daawato wixii halkaasi ka dhacay. Waa inaad ka taxadartaa kaarka korontada inuusan go'in. Waa number one. Naagaha shaqaalaha waxay sameeyaan ayaa waxay tahay in ay kaamiradaba damiyaan. Qaar ayaa sameeya markay rabaan inay fal foolxun sameeyaan ama ilmaha dilaan amba wax hadaan, waxay sameeyaan gebi ahaanba ayagoo isku dayaya inay kaamirada damiyaan ayay waxay sameeyaan kaamirada meelaha laga damiyo ayay isku dayayaan inay ka dhigaan inay tirtirayaan, nadiifinayaan, hagaajinayaan, kadibna gacanta ayaa nooga dhacda lagu leeyahay hadhow. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay halka kaamirada laga damiyo ama laga daaro inay leedahay socket gaar u ah guriga, socketkaasna cidi aysan u dhowaan karin. Naagta shaqaalahana aada uga digto iyo qof walbo ilmahaaga haya, cidda doonan ha ahaadaan, ama shaqaala ha ahaadaan, ama qof ku caawinaya ha ahaadee, in kaamiradaas halka ay ku taalo ee laga damiyo inaysan cidna u dhowaanin. Kaarka korontadana aada la socoto intaad shaqada aadin, kaarkan maku gaarsiin karaa intaad shaqada ka maqan tahay? Guryaha inta badan hadda ee ku yaala guud ahaan magaalada Nairobi ee cusub ee waqtiyada dambe ah ilaa 2022-ka, 21-ka, 23-ka, 20-kii, waxaa ku jiro matooro ayaa la keenaa oo korontada markay tagto si automatic ayay isku shidaaba. Internetka waqtigiisa lacagta bixi si aysan korontadana kaaga go'in, internetkana kaaga go'in. Haddii aad maalintii mashquulsan tahay, habeenkii ayaa dib u daawan kartaa. Waxaadna ogaan kartaa dhaqdhaqaaqa guriga ka jira iyo caafimaadka ilmahaaga. Waxaad kaloo sameynaysaa, gebi ahaanba cunugaaga yaa la geen qolka jiifka ama qolka ilmaha. Waa inta aanan kamerada lagu xirin. Waa suuliga, waa qolka ilmaha, qolkaaga, intaba kamera kuma xirna. Laakiin waxaad ku xiraysaa banaanka, waxaad ku xiraysaa jikada, waxaad ku xiraysaa dhexda guriga iyo fadhiga. Ilmaha haddii ay gaaraan inay hurdo qabato ee seexan rabaan, waxaad kala dardaarmaysaa inay joodariga usoo bixiso xilliga la seexinayo si aad halkaas ugu warqabto. Joodariga fadhiga loo dhigayaa hadday jiiftaa meesha seexanayaan. Haddii aad aragto ilmihii oo ka maqan fadhiga iyo jikada iyo inta dhexda ah ee kaamirada qabanaysa aysan kaaga muuqanin, waa in si deg deg ah aad guriga ugu war doontaa si aad ula socoto xaaladda ilmahaaga. Xaaladda aad bay khatar u tahay. Haddaba naagta noocan oo kale ah wejiga kagama qorno inay ilmaha sidaas u layso. Haddaba reerka halka idinkaga muuqdo gebi ahaanba ma ahan Soomaali ee waa Kenyaan, laakiin berrito hadday kugu dhici kartaa. Naagtan shaqaalaha ah kolley saacan gurigaas kama shaqayso, waayo halkan CC camera ayaa ku xirnayd. Dadku qaar ayaa waxay dhihi doonaan oo waxba fahminba, kaamirada saan bay u lexleexanaysaa, yaa duubaya? Ma jirtaa waalid ogolaanaya in ilmihiisa oo kaamira ka dubo naagtoo dilaysa oo kaamira saas ugu leeleexinaya? Wuxuu filin maahan ee waa dhab, waa nolol khiyaaliya ma ahana, waa nolol dhab ah. Kaamirada markii la duubo ee dib loo sii duubayo, hadba meesha laga duubayo iyo qofka gacanta ku hayo duubista labaad ayay ku xiran tahay. Marka adiguse maxaad mas-uul ka tahay? Waa ilmahaaga. Nolosha kale iska bax, dadka kale iska daa, see doonana ahaadaan. Adiga wuxuu Ilaahay waajib kaaga dhigay, berina su-aal kaa weydiin doonaa, waa ilmuhu Ilaahay kugu arsaaqa. Adiga intaa nolol qurux badan u raadin lahayd, ilmahaaga iisan hore kaaga dhimanin oo maanta naag lacag kaa qaadanaysan iyo kaa dilin. Ilaahay ilmaha hanoo ilaaliyo, Ilaahay cadowga hanooga qabto. Waalidka taxadar dheeraad ah ha muujiyaana. Mar walbana waa idinkaga digaa naagaha shaqaalaha ee guriga la keensada in aysan u aaba yeelin ilmaha guriga ku sugan. Naxariisi ma jirto, lacagna waa kaa baxaysaa. Qaar ayaaba dilaba. Marka Ilaahay hanoo ilaaliya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa mar kale mar xiga, dadkan Gafka u geystay Qur-aankeena Kariimka, kalaamkii Rabulcaalamiin maanta kasoo sameeyey baqshad ku dhiiraday. Haddii aanan maanta tallaabo laga qaadinna, berri tole wallaahi wax ka badanna way samayn doonaan. Qof kasta intuu awoodiisa gaarsiisan tahay, fadlan ha kaga fal celiyo dhaqankan ku soo kordhay guud ahaan dalka Kenya ee laga sheegayo qaar ka mida gobolada dalka Kenya ee ugu horeyso magaalada Mombasa. Tanzania ayay ka timid sheekadan. Qur-aankii Rabulcaalamiin, Qur-aankii Kariimka ahaa, Suuratul Yaasiin, sida idiin muuqato, ayaa waxaa laga soo sameeyey baqshado. Qaybna Qur-aan Kariima ku qoran, qaybna waa i cadda. Waa laysku soo dhejiyey. Marka tag aweyga cuntada ayaa lagu ridanayaa. Adiga intaad awooddo ka falceli. Ilaah baan idinku dhaariyey, qof walba intuu awoodo maanta ha kaga falceliyo gafka iyo meelka dhaca loo geystay Qur-aankeena Kariimka. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhaantay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmaday ku dhaantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.